Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhiga 76aad. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Jaamac, golaha guurtiduna ay fasax galeen, golahu muddo bil ahna ay fasax ku jiri doonaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta fadhigeena wuxuu ku saabsan yahay xogihii ay soo ururiyeen xubnihii guddiyada iyo xogeyntu, iyagoo daabacan tii xubnaha loo qaybiyey. Ballantu markaa waxay ahayd xubnuhu inay soo darsaan si maalinta Sabtida ay wixii ay ku kordhinayaan iyo wixii ay ka dhimayaan looga doodo. Shirku waa inoo furan yahay, waana idinka.
Waa kolle waa nuxurkiisoo ururintii kalfadhiga 76aad oo barasees dheer soo maray, oo ugu dambayn guddida ay soo jeedisay soo jeedintooda. Haddii aan anigu wax yar dul istaago qodobka soo jeedinta ee arrimaha bulshada ayaan ku darayaa wax. Arrimaha bulshada oo magaranaysaa tala soo jeedintoodii ay ku soo saleeyeen dhowr qodob, unbaan hal qodob oo keliya ku darayaa oo ah waxbarashada. Waxbarashada dalku waxay u baahan tahay siyaasaddii lagu hagi lahaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in soo jeedinteenna lagu daro siyaasaddii waxbarashada Somaliland lagu hagi lahaa.
Waxaa ku jira qodob ah in dadka soogaleetiga waddanka laga saaro. Beyska u dambeeyana isla farqadaasaa ku qoran. Marka waxaan leeyahay beyska u dambeeya ha laga saaro ee qodobka. Midda kale, xagga dhaqaalaha, qodobkan dhaqaalaha wax ku daraya. Shidaalku waa kan cirka isku shareeray. Mar haddii soo jeedinta loo gudbinayo xukuumadda, waxaan leeyahay in shidaalka iyo maceeshada in laga dhimo cashuurta oo dadku ay sidaa ku hawlgalaan baana soo jeedinaya.
Halkan waxaa ka muuqata in hawl badan ay guddidu soo qabteen, shaqo wanaagsanna soo qabteen, waxaanay soo ururiyeen, aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Anigu waxaan odhan lahaa sidaa waxna ku dari maayo, waxna ku kordhin ka reebi maayo, sidaasaan ku raacsanay.
Guddoomiye, horta intii golahan fadhiyo waa markii koowaad ee aan hello nuqul noocan oo kale ah oo la soo ururiyo doodii iyo tala soo jeedimihii golaha xildhibaanada ay soo jeediyeen oo shirguddoonku soo ururiyo, ka soo shaqeeyo, dibna loogu soo celiyo. Waa shaqo cusub, waa shaqo wanaagsan, waa ka mahadnaqaynaa. Goluhuna inuu sidaa hore uga sii socdo oo uu shaqada sidaa u sii bisleeyo way fiican tahay. Haddii aad tidhi maxaa ka dhiman oo lagu dari karayaa, hal qodob baan anigu soo jeedinayo ka dhiman. Guud ahaan waxaa ka dhiman warbixintii guddida arrimaha dibadda iyo tala soo jeedintoodii midna kuma jiraan, labadaa midna kuma jiraan. Marka in dee taa dib loogu noqdo oo lagu soo daro waa soo jeedinaya.
Marka hore waxaan ayidsanahay warbixintan kooban ee goluhu soo ururiyey, markii horena guddiyada, markii dambena shir guddoonka iyo guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyadu ay iska kaashadeen, ee sida fiican ee kooban loo soo ururiyey ayaan waan akhriyey, waan ayidsanahay dhammaanteed sida ay u dhigan tahay run ahaantii. Waana nuxur kooban runtii. Haddii aan isha mariyey, shaqo dheerra aan u qaadannay, waxa aan laba meelooda yar baan taabanayaayo. Mid waa beejka shanaad xarafkiisa C oo ka sheekaynaya dhaqaalaha. Baaragaraafka labaad waa in la helo mashaariic. Anu halkaa waxaan leeyahay waa in la dhiirigeliyo, waa in la helo dee wax meel ku yaallo oo aad soo qaadanaysa sida aad waajibka ayaa dee odhan kartaa waa in la helaa, laakiin mashaariicda halkan ku qoran tahay waa in la helaa. Waxaan odhan lahaa waa in la dhiirigeliyaa in lagu bedelo halkaa, waa in la dhiirigeliyaa mashaariicda halkan ku qoran ee kalluumaysiga, Maalgelinta wax soo saarka beeraha iyo wixii lamida waa in la dhiirigeliyaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku kordhin lahaa hal qodob oo inagu soo noqnoqday muddo fara badanoo marar badanna golaheenna ka baxa, talada golahana ku jirta kalfadhiyo fara badan. Guddida shuruucda haddaanu nahayna marar badan markaannu la soo kulannay ciidanka asluubta, booliska, komishanka xuquuqul insaanka, ay talabixintoodii ku jirtay oo bulshadana culays badan ku haya, oo ah xagga xabsiyada oo aad u yar oo ay maxaabiistuna aad u buuxdhaafisay, inaan talabixinteenna ku darro in qaranku xisaabta ku darsada in xabsiyo loo helo maxaabiista, waayo xabsiyadu aad bay u yar yihiin. Sababta ay u yaraadeen bay maxaabiistina markaa u buuxdhaafisay. Marka waa in qaranku howlgalo sidii maxaabiista loogu heli lahaa xabsiyo ku filan. Isla mar ahaantaana qofka maxbuuska ah ee xidhan isagana loo hagaajin lahaa duruufaha ku xeeran maxbuuska, duruufaha ku xeeranna loo hagaajin lahaa. Warbixintaasi taayadii hore ee guddida shuruucda kumay jirin. Kadib ayaa waxaa hudheel halkana lagu qabtay workshop aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, xabsiyada oo IJS ciidanka asluubta ah, guddida xuquuqul insaanka, guddida shuruucda ee golaha guurtida iyo guddida shuruucda ee golaha wakiilada. Intaasaa lagu marti qaaday. Markaa nuxurka ugu muhiimsan ee halkaa yaallay ee laga cabanayey ayaa wuxuu ahaa qodobka xabsiyada iyo maxbuuska duruufta ku xeeran oo aad looga dayriyey. Marka intaasaan waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro talabixinta golaha hadduu Ilaahay idinka ka dhigo.
Mardii la soo qaaday shaqaalaha oo la yidhi shaqaalaha muwaadiniinta ah ha la siiyo mudnaanta koowaad oo kuwa ajanabiga ah yaan shaqada la siinaya inta muwaadin joogo, waan ku raacsanahay. Waxaan ku darayaa wasaaradaha gareedhada in la simo, waayo waxa weye wasaarad eedeedu lacag badan bay qaadataa, midna eedeedu lacag yar bay qaadataa, waana laba, waa isla grade weeyaan. Waxaan leeyahay halkaa cadaalad xumaan ku jirtee ha la simo. Waxaan kaloo ku soo darayaa in ganacsiga loo daayo inuu xor noqdo oo aanay dowladdu aanay faragelinin, oo qofkii wax keenayaa keeno, tartankuna qiimahana wuu ridaa, tayadana wuu hagaajiyaa. Ha la ilaaliyo suuqa xorta ah.
Sideedaba ururinta tan golaha aad bay u fiican tahay 100%. Waxaan leenahay markaa wax ku kordhinaya wax ka dhimis baa loo qaybiyey. Marka anigu waxaan ka saaraya horta marka hore qodobka dhaqaalaha waa ca halka ugu dambaysa shanaad, garoommada dowladdu aanay gacanta ku hayn oo wax lagu soo daray laba gobol, Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Boorame. Anigu waxaan ka warhayaa Kaceergaabo, dhammaantiiba dowladda gacanta ugu jira, gacantuu dowladda ugu jira, kamana baxsana. Marka waa qodob qalad ah. Waxaa loo soo dhigay sidii aanu gacanta dowladda ugu jirin oo kale baa loo soo dhigay. Marka waxaan leeyahay waa ku jiraa gacanta dowladda ku jiraa, xukuumaddaana maamusha, dowladda hoose Cergaabaa maamusha. Waxba kama xuma garoonka isaga ah. Ka Boorama mooji, wallahi warkiisa ma hayo, laakiin waxaan leeyahay qodobkaas waa qalad. Qodobkaa shanaad, garoon gacanta ka baxso dowladda kuma jiro meesha, gacanta dowladdu dhammaantii bay ku jiraan.
Dhammaan waan salaamayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha iyo shaqaalaha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigu waxaan isu taagay oo keliya inaan shirguddoonkii iyo xogayaashii inoo soo ururiyey doodii kalfadhiga ee soo nadaamiyey sidan fiican ee aan hore u jiri jirin ugubka ah u soo habeeyey inaan u mahad celiyo oo keliya. Waxaana leeyahay halkaasumaan hore uga sii wadno. Waxaan ka beddelayo iyo waxaan ku kordhinayaa midna ma jiro. Anigu waa hambalyaan leeyahay, hambal.
Intii soo diyaarisay, intii hadda ka dooday iyo intii hambaliyaysaba sistamka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wixii soo jeedi maaha ee hadda la soo jeediyey waa la noodgaraynayey.
Wixii laga qaadan karo oo meesha aan dee inoogu jira waa la qaadanayaa. Arrinkuna ma ahayn waa la ansixinayaa, ma ahayn, ee waxay ahayd kalfadhiga nuxurkiisa in la soo ururiyo si xildhibaankuna uu helo meel uu hadhowtadii ku kaydsado oo u jaan qaado doodaha dambeeto ama kalfadhiga dambeetana soo jeedimaha wixii ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin si uu u ogaado oo doodiisa dambeeto ugu darsado. Balse waxay ahayd hadda in wixii fekerka iyo soo jeedimaha la soo jeediyey wixii lagu dari karo ama wixii ka dhiman ama haddii wax ku siyaadan yihiin wixii sidii wax looga bedeli lahaa ayay ahayd soo dhigista hadda aan soo dhignay. Sidaas darteed aad iyo aad baanu golaha ugu mahadinaynaa. Wixii soo jeedimaha hadda laga soo jeediyana waa xogeynta waa u qoran tahay. Maanta waxaanu soo gebagabaynaynaa kalfadhigii 76aad. Kalfadhiga xidhitaankiisu wuxuu inoo ka bilaabmayaa maanta, waa xidhaynaa, balse taariikhda wuxuu inoo ka bilaabmayaa 4ta bisha, maalinta Arbacada ee bisha Noofembar. Fasaxuna wuxuu ahaanayaa hal bil. Waxaa goluhu dib u soo noqonaya oo soo gelayaa 4ta bisha 12aad 2021ka. Golihii kalfadhigiina maanta sidaasuu inoogu xidhan yahay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.